Nacaybka ay u qabaan Yahuudda dadka ku nool magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne waxaa kaga darnaaday nacaybka ay u qabaan Cali Guudlaawe. Waxay si isku mid ah oo hal goob ah ay ku wada gubeen sawirada Cali Guudlaawe iyo Netanyahu. Muuqaalka in la daawo. In qof bini aadana sidaas loo naco waxay ku tusinaysaa in Cali Guudlaawe laga quustay. Netanyahu waa cadowga qof walba oo muslim ah oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Reer Hirshabeellena waxay leeyihiin Cali Guudlaawe waa cadowga qof walba oo kasoo jeedo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waana in la iska horwareejiyaa. Waxaana ay ku tilmaameen cadow aan gambasho lahayn, maadaama 10 sano uu dul saaran yahay dadkan oo uu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ku ahaa, hal taako oo laamin uusan u dhisin. Fariinta maanta ka soo baxday Jowhar iyo Beledweyne waxa ay ku socotaa madaxweynaha Soomaaliya, oo waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasanow, sidaad adigu u necab tahay Netanyahu ayaan u necabnahay Cali Guudlaawe. Booska uu kugu jira maanta ayuu nooga jiraa, ee fadlan madaxweyne, haddii aad damaqasho leedahay naga hor wareeji Cali Guudlaawe. Sidaas ayay leeyihiin dadka ka soo jeeda magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo matalaya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba adiga i daawanayo, ma ii sheegi kartaa hal sabab oo lagu taageeri kara Cali Guudlaawe? Mase ii sheegi kartaa hal wax oo Cali Guudlaawe u qabtay shacabka magaalada Jowhar, iskabadaa kuwa Hiiraane? Qaybta hoose aragtida fikirkaa noogu reeb, muuqaalka laagsaar, shargaray. Maanta magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyo Jowhar waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda cadowga Yahuudda, taasi oo lagu diidan yahay in Somaliland oo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan oo Yahuuddu ay u aqoonsatay. Maalmihii lasoo dhaafay dalka si kala duwan ayay ugu muujinayeen dareenkooda dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya. Kismaayo iyo Garowe ayaa laga aamusay iyo Hargeysa oo dulmiga raaliga ka ah, laakiin waxaa la isweydiinayay ma aaway magaalooyinkii Beledweyne iyo Jowhar? Waxaana ka taliya halkaasi Cali Guudlaawe oo ku magacaaban oo waqtigiisu dhammaaday. Laakiin shacabku su-aal ayay isweydiinayeen. Ugu dambeynsa markii la isweydiiyey oo baraha bulshada lagu soo qoray ayay dadku si iskooda isku abaabuleen oo ay u kaceen oo ay banaanbaxyo u qabteen. Cali waxaa lasoo wariyey in aysan hal mar jaxanjax gelin, in hal mar dadku uusan abaabulin. Xitaa wararka qaar ayaa sheegaya in Cali uu kasoo horjeeday banaanbaxyada ka dhacaya magaalooyinkan, gaar ahaan magaalada Jowhar, taasi uu ka baqayay haddii naceebka Yahuudda banaanbax la isugu soo baxo in isaga lagu dari karo. Maantana waa ay dhacday wixii uu ka baqayay. Shacabka ayaa si iskooda isku abaabulay, waxa ay wacdeen dadka iyagu ay u arkeen waxgalka, waxaana ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo si isku mid uga dhacay magaalooyin ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ad aragtaan waa muuqaal dareen hadlaya. Waxay muujinaysaa halkaasi in reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe ay hal cabir ka haystaan Netanyahu oo ah nin necab Islaamka, islamarkaana Soomaalida hadda la dagaalamaya, dagaal adagna ay kula jirto. Iyaguna waxay sheegeen in booskaasi uu u jooga Cali Guudlaawe oo ay la dagaalamayaan oo ay muujinayaan naceebka ay u qabaan. Calina waxaa maanta uu marayaa in sida Netanyahu loo nacay oo ay dunidu u nacday isaga looga nacay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tan waxay tusinaysaa Cali oo ay ku qasbaysaa inuu boorsooyinkiisa xirxirto, si iskiisa isaga baxo, islamarkaana uu ka qulqulo magaalada Jowhar, taasi oo u noqon doonto taariikh wixii ugu wanaagsanaa ee reer Hirshabeelle uu sameeyo. Waxba uma qaban. 5 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, 5 sano madaxweyne ahaa, waqti beenaad loogu daray ka hor maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu soo maamulayay, isku dar 20 sano oo uu jooga Cali Guudlaawe halkaas, dadku waxba uma qaban. Marka waxay leeyihiin hal taariikh ayaan xusi doonaa Cali Guudlaawe haddii uu boorsadiisa qaato, dharkiisa kusoo rito, wixii uu dhacay oo dadkan ka qaatay oo dhaqaale ahaa oo waxba uusan uga qaban boorso uu ku rito, waan u ogolnay leeyihin xataa oo uu iska baxo, waan xusi doonaa. Laakiin inta ka sokaysa xusid iyo sheegisba ma lahan, maahe inta uu qalday in la sheego. Waxay maraysaa in hadda uu weliba damac ugu sii jiro kursiga Hirshabeelle, weli uu raadinayo, uu rabo inuu dad isku keeno, uu la dhaho madaxweynaha Hirshabeellaha tahay, taasi oo ah riyo been ah oo uu ku waa isaga iyo kooxdiisaba ay ku alifeen magaalada Jowhar. Shacabkuna waxay taagan yihiin Cali hayna dhaafo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ugu baaqayaan in Cali Guudlaawe uu dhaafiyo dadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan oo uu mar hore isagu kala irdheeyey magaaladii Jowhar, afarteeda xaafadna uu kasoo haray Cali iyo kooxdiisa, halkaasina ay ku bundubtaan, ku sheekaystaan, islamarkaana ay ku xantaan reer Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Waxa ay keliya ay qabtaan ay tahay inay ka adag yihiin shacabka magaalada Jowhar. Haddaba fariintan muuqaalkan ah ee sawirkiisa lagu gubay bartamaha magaalooyinkan Muujinayana halka Netanyahu uu ka joogo dunida inuu ahay Hirshabelle u joogo Cali Guudlaawe. Waxay u socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa leeyahay ninkan waa nacnay, sida aad adigu u nacaysa Netanyahu ayaan u nacnay, ee fadlan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow naga hor wareeji. Adigu sidee u aragtaa? Haddii aad qabaha daba nala soo gaartay, soo dhawow.